Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh, suldaanka guud ee gobolka Gabiley, ayaa maanta maruu ka hadlayay xalfadda xilwareejinta badhasaabka cusub ee Gabiley ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay gobolka Saaxil, tuulada Biyo Macaan. Suldaanka ayaa ku dheeraaday qiimaha ay nabaddu leedahay, waxaana u soo jeediyey inay nabadda ku dabaalaan colaadda dhex taalla.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa xafladayda maanta oon baaq nabadeed u dirayaa walaalaha ku dagaalamaya gobolka Saaxil, maxay ahayd Beeye, maxay ahayd Beeye Macaan ku dagaalamaya, ee shaqaaqad ku dhex martay, ee dilo ku dhex maray, ee dhaawacu ku dhex maray. Walaalayaal, waxaan leenahay haddaan reer Gabile nahay, waanu ka xunnahay in maalin walba waxaan macno lahayn dad ku dhintaan. Waanu ka xunnahay in naf maalin walba la gooyo Ilaahay xarimay. Walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka baqa, nabad keena, ka tanaasula dilka. Dhulkana Ilaahay baa leh. Haddaad qaybsateenna waad qaybsan doontaan. Shaksiyaad baa wax loo qaybiyaa. Wixii Somaliland qaybsanayso annagaa naqaano, madan baa lagu qaybiyaayo, experts baa joogee. Guddi wax idiin qaybisana waanu idiin soo diri doonaaye. Diriirta iyo dilka ka daaya, walaalayaal. Dhulka boqolaal sano ka hor beeraha la qaybsaday baad maanta maraysaan, wixii 100 sano ka hor aanu soo maraynay ee aanu ku dhimanaynay. Ilaahay ka boqo, walaalayaal, nabad ku soo dabaala, ergooyinka hallaynina, nabadda oggolaada, waxgaradka maqla.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.